Anigoo ogsoon duruufaha amni oo gobolkan uu soo maray, waxaanu diyaar u nahay inaannu fulinno duruuf kasta oo iyo qiimo kasta oo ay ku kacayso. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Gaalkacyo inaan qof aan kuu furi doonin baaliyuusan kuu rarin, inaan la waalin. Waxaanu nahay maamul daacada, si fiican ugu shaqaynaya shaqadooda, ka adag, baahidooda dabinaya. Annagaa run u dhow, cidinayaysa idin waalin. Runtiina waxa go'aamadan keenay waa walaac xoog leh oo jira oo aan qofna mataqaanaa dhayalsan karin. Halkaani magaalo siyaasadeed maaha, magaaladii dowladdu deganeyd maaha, magaaladii doorashada federaal ka socotay maaha, kuraas xildhibaana kama socdaan. Waa meesha dagaaladu ka socon jireen, haddana duulaanku Al-Shabaab ku soo yahay. Sababta dhibaatada loogu geysanayo oo amnigeeda loo khalkhalgelinayo oo shirarka loogu qabanayo waa dad nolosha diidan weeye oo kiraysan. Waxaannu diyaar u nahay inaannu fulinno go'aammadaas. Go'aanka ka soo baxa guddiga amniga gobolku wuxuu la mid yahay.
Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada Somali Canadian Show. Marka ugu horeyso waxaa idinka codsanayaa YouTube-ka waa inaad share iyo subscribe iyo like intaba aad saartiin si aa warar xaqiiqa u heshiin. Maantayto waxaan idiin soo gudbin doonaa in wararkii ugu xasaasiga badnaa ay ka mid ahaayeen in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash uu la wareegay madaxtinimadii Puntland oo uu noqonayo madaxweynihii lixaad ee Puntland soo maro. Allahana ku garab galo madaxtinimada uu qabsaday maantayto. Madaxweynaha Axmed Karaashna waxaan ka codsanayaa Somali Canadian Show haddaynu nahay in uu si dhexdhexaada oo midaysan ummadda Puntland ku nool dhammaantood iyo Soomaali weyn intaba, maadaama uu odayga ugu weynaa uu yahay maamulkaas Puntland haatan madaxweyne ka noqdo, waxaan ka codsanayaa in uu Ilaahay la garab galo uuna noqdo nin dhexdhexaada u shaqeeyo shacabkaas Ilaahay u dhiibay waqti Rabadaana, maadaama uu da'na ku jiro iyo haatan cadaabta la aadin. Dhexdhexaadnimo waa inuu la galaa cadaabta una kala eexan qofna. Ilaahayna ha la garab galo. Waxaa kaloo meeshaan maantayto oo jiro in maaragtay madaxweynihii Puntland oo isagana maaragtay magaalada Muqdisho isagana uu ku jiro campaign oo dad badan ee maaragtay ay campaign ugu jiraan oo si fiican loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, uu hoteelada uu tegayo oo maaragtay kala xodxodanayo dadkii maamulka deegaanka magaalooyinka Muqdisho, xaafadaha Muqdisho uu ku kala wareegayay oo maaragtay oo wadooyinka uu lugeynayay oo dadka soo salaamayay, hadba xaafad uu tegayay. Marka uu ku jiro campaign isku diyaarinaya madaxtinimada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka waa soo dhaweyneynaa Maxamed Saciid Cabdullaahi Diini. Ilaahayna asagana la garab galo hadduu Ilaahay ku guuleysiiyo. Campaignkiisana waa ku taageersanahay aad iyo aad. Marka waa soo dhaweyneyna, waa soo dhaweynaa, waa soo dhaweynaa madaxweynaha. La soo dhaweeyo, hala soo dhaweeyo madaxweynaha. Madaxweynaha si fiican ha loo soo dhaweeyo. Waxa weeye waa markii hore ee 4 sano ka hor ayay ka hoos baxday. Marka markaan u malayn maa inay ka hoos bixi doonto. Waxa weeye waa kolleyba wuxuu ka qaatay khibrad buu ka qaatay, experience buu ka helay. Marka waxaa fiican dad qofku markuu maaragtay marka hore oo god ku dhaco, u malayn maa inuu mar labaad god ku dhici karo, sababtoo ah wixii hore uu ogaa godka ku riday ayuu ogyahay. Marka kolleyba uu naga aqoon badan yahay, kolleyba wuxuu soo arkay wuu yaqaanaa. Marka isagana hadduu ku guuleysto waa arki doonaa. Kheer Allaha ka dhiga, Ilaahayna ninkii fiicnaayo wadanka nabadda ka saara Allaha ka dhigo. Haddana kolleyba waxaa u malaynayaa maamul goboleedka Puntland shaqo badan ayuu ka qabtay, wadooyin badan buu ka sameeyey, dekadii Garacad uu ka hirgeliyey, bridge-yadii iyo haweenyadii buu ka hirgeliyey. Kolleyba wax qabadkaasoo dhan la shirtagi doona umalaya campaignkiisa. Marka waa kolleyba waa inuu maaragta lasoo shirtagaa. Waxyaalo yar ay dadka ay ku mucaadarayaan baa jiro oo ku saabsan dowladda dhexe ay dhaqaalihii ka hor istaagtay. Marka arrintaasna aniga aad iyo aad ayaan dadka maaragtay dowladda dhexe Dowladda dhexe qof laga xiga ma laha, dowladda annaga dhan bay naga dhexaysaa. Dad baa laakiin waxay ku leeyihiin madaxweynaha Puntland waa aragta Soomaa wuxuu magaaladiisii ka subiyey, wax uu subiye ma laha ninkaaseti. Waxa waaye wadankiis wax fiican buu ka qabtay. Lacagtii loogu talagalay in maamul goboleedka ay iyada wadanka uu ku maamulo oo ku dhaqaaleeyo ayaa isagii loo isticmaalay, maamulkii loo isticmaalay, si asagii loola dagaalama loo isticmaalay. Marka lacagtii in lagu horumariyo Puntland ayaa loo isticmaalay in lagu burburiyo. Marka wax qalada uu subiye haba yaraatee ma jiro. Wixii aaminsan waxaasna waa wax dad maaragtay jihada kala lunsan tahay. Marka aad iyo aad ayaynu maaragtay arrintaas u fashilinaynaa. Qof walbana waa ujeedaa, waa ujeedaa. Hadda wasiirkii arrimaha dibadda magaalada Gaalkacyo muxuu ka doonay? Yaa yaqaan muxuu ka doonay? Waa nin xoogaa jeebkiisa loo buuxiyey. Lacagtii loogu talagalay maamul goboleedka Puntland inay gasho khasnadda maaliyadda ee Puntland, nin baa jeebkiisa loo geliyey. Marka waa waxaasoo kale waa waxa annaga laga dhaadhicinayo maarata shacabka Puntland laga dhaadhiciyo, la yirahdo ninkaa diinaya sicir barar buu waddanka geliyay. Wax uu sicir badan ay geliya ma lahane, lacagtii loogu talagalay waddanka lagu maamulo ayaa loo isticmaalay. Marka taas waan la soconnaa. Qofkii raba inuu aaminan asagay qusaysaa dee, xamniga ma gelin. Laakiin mar walba Puntland way dhisnaanaysaa, wax dhibaatadana ma soo gaaraya insha Allah, way ka dabaalanaysaa. Marka dadkiinan maskaxda laga xaday oo ku hayo, qof baa waxaa leedahay niyo dowladda federaalka niyo wadanka dhibaata ku haysaa, maxaa qaldan? Oo diini uma jeedid miyaa ay ku leedahay? Oo diini maxaa ka qaldan? Diini niyo Soomaaliya wadanka sicir barar ka socdo. Haye, okay, diini ma uma jeedid miyaa wax horumar suubiya, isagoo weliba lacag haysan oo waxbana haysan oo uma jeedid maa Puntland wuxuu horumar ka subiyey, wuxuu maaragtay oo dekadii Garacad in ay la dhisay ma ogid miya? In laamiyo badan laga dhisay, in maaragtay ciidamadii oo mashaarka u bilaabay uma jeedid miya? Laakiinse waxaa ujeedaa miya lacagtii Puntland loogu talagalay waxaa rabtaa in adiga lagu siiyo, Puntland haddana la asiga afgembisid. Marka waxaas niyo waa loo jeedaa, wax caqliga geli karana maahan. Waa sheekooyinka Gabre isticmaali jiray exactly weeyaan. Gabre wuxuu samayn jiroo kale unbaa ku taageersan tahay. Gabre oo Soomaaliya wuxuu samayn jiro unbaa ku taageersan tahay. Marka waxaan waa ka dheragsannahay. Waxaa kaloo meeshaan jiro in ninkii odaga ahay Fahad Yaasiin isagana aad iyo aad maaragtay kursigiisu lagu dhegan yahay, fara kulun lagu haayo, ee maxkamadiina ay tiri aniga kursigan waxaa waaye waa ka baqay, tabarna uma haayo, dhinaca leega marsiiyo, mana maaragtay kamana hadli karo. Marka aad bay maaragtay arrimahan ma lama yaqaano kolleyba meesha maaragtay nabad in nolol ay geen lahaayeen kursigan maaragtay markii horeba maaragtay laga soo qaatay maamul goboleedka Dabageed. Dabageedna waa taqaaniin dee. Dabageed waxaa waaye haddaa qof anigoo ka imaaday wadanka Ruushka haddaan u tagaa iraahdo wadankaaga u baahna inaan campaign ka galo, arey lacag ma wadataa ayuu ku leeyahay. Haddaa lacagta u dhiibtid campaignka markaa gashid, markaas kadib waa kugu dambeyso, wuxuu ku leeyahay arkii lacagta waa ka qaatay, nagu kala wad. Marka dee dadki waxaa waay meel ay geliyeen wax qaldan ayay lacagtoodii la aadeen, nin warlord ayay maaragtay lacag siiyeen. Marka aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadaas maaragtay Soomaaliya ka socoto. Waa arrimo maaragtay soo noqnoqonayo, waa arrimo maaragtay oo in lacag loo isticmaalo lacagtii loogu talagalay hadda maamul goboleedka Jubbaland oo kale ayadii in lagu burburiyaa loo isticmaalay. Marka waa wax walba waa la soconaa, waa loo jeedaa, wax maaragtay oo qarsoon ma ahan. Marka qofkii isleh maaragtay maamulkaas wax waa qaban waaye, maamulka waxa waaye ilkiiu ku dagaalamay, waxna waa qabtay, dagaalna Ilaaha ka badbaadiyey. Dadkoosiibaa maaragtay lacagtii asaga ninkii madaxweynaha xukumay baa loo dabamaray, sida maaragtay hadda oo Farmaajo uu u lahaa Gabre ayaa wadankiina idinka maamulo oo Etoobiya aadi jirteen oo Etoobiya laydin dabamaraa. Haddana maamul goboleedka ayuu wuxuu u adeegsanayaa dad kale oo dadkiisa ah, oo wuxuu leeyahay ninkaan maaragtay lacagtan qaado adigu maaragtay ninkaan soo burburi. Arrimo noocaas oo kale ah waa ka dharagsanahay. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay waxyaalahaas oo kale, wax maskaxda geli karana maaha. Puntland cayaar kuma burayso, muddo 25 sano ay dhisan tahay, saasna kuma burayso. Maamul goboleedka Jubbalandna waa sidoo kale, ilaa haddana cagiisuu ku taagan yahay. Marka waa aad iyo aad baan uga xumahay waxyaalahan oo kale. Arrin warkeena maanta inta halkaas ayaan kusoo gabagabeynay. Kala socda wixii warar cusub, maamul wixii kaloo cusub kala socda Somali Canadian Show. Rabadaan mubaarak. Channelkana share gareeya, like-na ku qabta, subscribe-na saara. Nabadgelyo.
Ruuxu daacado daacadoon dibada ka iman oo dalkiisa iyo diintiisa jecel, dal hagaajihii Dani baa sharaxan ee doorta oo doorta oo u codeeya Dani.
Badanihii danta guud jeclaa, muddo lagu dariyo dudusiga nacbaa, xaqudoodihii Dani baa sharaxan ee doorta oo doorta oo codeeya Dani.